Bismillaahi wakafaa. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed labadooda shir albaabada u xiran yahay ayay ku jiraan Villa Soomaaliya. Waxay ka wada hadlayaan ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga. Wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xundubey Jimcaale, waxaan rabnaa sababta xilka looga qaaday inaan idinla wadaagno daqiiqada aan hawada ku jirno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Xundubey heshiis ayay galeen, heshiiskaasoo ahaa Imaaraadka oo yidhi sida Soomaaliya aan u kaalmeeyo, macni sida Soomaaliya Turkida ay u kaalmayso oo kale ayaan u kaalmaynayaa, qaabkaasaan ku gelayaa. Turkidu 4 milyan oo dollar ayay ku kabtaa miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waddadaas inay soo martay doonaysay. Haddaba sideen u marnaa baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen 2 milyan, 4 milyan baan siinaynaa dowladda, 2 milyan waxaanu ku shubaynaa kaasada Bayle, wasaaradda maaliyadda, si aan naloo fahmin. 2 milyanna waxaanu dhahaynaa doorashada ayaan ku kabaynaa, doorashadaasoo laakiin uu hogaaminayo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waddadaasay soo mareen Imaaraadku. Haddaba heshiiskaasi si loo soo qaado, Xundubey iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble heshiis gaaray galeen oo qarsoodi ah. Waxay ku heshiiyeen 2da milyan ee aadda Bayle kasoo noqosho male taasi, laakiin 2da milyan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha doorashada lagu kabaayo in ay iyagu min milyan u qaybsadaan. Heshiiska sidaas u ahaa. Xundubey ayaa loo diray Imaaraadka si uu macnihii heshiiskaasi qalinka ugu soo duugo. Rooble ayaa diray Xundubey. Markii uu diray Rooble, Dubai markuu tegey, Rooble waxbaa iska bedelay. Wuxuu la taliyaashiisi, I don't know, ayaa waxay ku yidhaahdeen nin Sacad ah oo agaasimo ah ama meelahaas ayaaba buuxin kara booska Xundubey loo diray, looma baahno. Maadaama wax isbedeleen marka Xundubey isagoo aeroboorkii taagan, Maxamed Xuseen Roobluu soo wacay. Maamuuskii uu sugayay wasiirnimo ma uusan helin. Rooble markuu soo wacay, teleefoonkuu ka qaban waayey dhowr jeer. Markii kadib ra-iisul wasaare Rooble fariin ayuu u diray Xundubey. Wuxuu ku yidhi arrintii waxbaa iska bedelay, halkaasay ku joogsatay, Xundubey oo ogow. Kadibna Xundubey waxaa soo wacay sirdoonka Imaaraadka isagoo eeraboorka taagan. Waxay ku yidhahdeen hotel noocaasa tag, baabuurka noocaasi qaado, hoteelka noocaas tag, sida macnihi sidii qof caadiya tagsi. Xundubey isaga ma filaynin sidaas. Wuxuu filayay in maamuus wasiir dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaan loo maamuuso ayuu sugaayay, laakiin maadaama wax isbedeleen maamuus ma uusan helin. Taxi caadiga ku tegay hoteelka. Hoteelka markuu tegay kadibna waxaa lagu yidhi kirada iska dhiib. Halkaasaa loogu joojiyey. Xundubey wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay waa uu soo dhoofay isagoo Addis Ababa transit ku ah. Uu xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday oo aada u dhib badan. Addis Ababa markii uu yimaaday, qarxinta wuxuu ku bilaabay marka isagoo jooga Dubai. Addis Ababa markuu joogana uu dhamaystira marka bambada, waxba ma reeban. Xamar uu yimaaday. Xamar markuu yimaaday isagii Rooble, isaga marka Xamar markuu yimaaday qarxintii uu dhamaystiray, Nabad iyo Nolol ama kooxda kale u dhamaystiray qarxinta. In heshiiskaasi uu jiray, Rooble waxaas uu ku jiray, si hoose sirdoonkii wixii dabagalay ku sameeyeen NISA, wixii way soo xaqiiqsadeen Xundubey uu u sheegayay, way caddaatay. Kadibna markuu ogaaday Rooble in Xundubey uu fashiliyey arrintaasi, jagaduu ka qaaday bilaa hadal.
Kadibna Xundubey wuxuu bilaabay inuu Facebooka qoraallo kusoo qori maaga, marka uu yidhahdo Rooble xataa waraysiu dhiibay, dhabarku iga toogtay. Qof heshiis looga baxay inuu ah meeshaasaad ka aragtaa. Rooble waa nin xun. Kadibna Xundubey wuxuu ballan qaaday 16-ka bisha sagaalaad oo maanta ah. Maalmo kahor wuxuu sheegay in maanta 16-ka ah, maalinta 16-ka, inuu shir jaraa'id qaban doono, wax badan uu sheegi doono. Shirkaasi jaraa'id maadaama uu sii sheegay, rag odayaala ayaa ku qabsaday oo arrinta galay. Waxaa lagu yidhi, Xundubey, waxaad u socoto waan ognahay, wax la yaab laa qarxin rabta inuu qarxiyu rabay wixii oo dhan media uu ka sheegay. Maanta raggiyaa ku dhegay, waxaa la yidhi stop. Maanta Xundubey hadduu shir jaraa'id uu soo qabtay, ballantii uu u dhigay shacabka Soomaaliyeed Facebooka 16-kan hadli doonaa uu yidhi, hadduu hadlay ila wadaaga. Xundubey iyo Rooble saasay iskula dhaceen. Labadoodaba waxay galeen khiyaano ay ku heshiiyeen. Markii dambena khiyaanadii ayay ku kala tageen. Maxamed Mursal iyo Rooble shirka ay ku jiraan waxa kasoo bixi doona ma ogin. Hadda iyagoo fadhiyaan soo galay liveka, haddana saasay tahay iyagoo wada fadhiya. Mursal wuxuu ballan u dhigay xildhibaanada kulan deg deg ah, khilaafaadka lagu xalinayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, madaxda qaranka adiga iyo weliba ma arkayse arrimaha amniga uu kaga hadlaayo. Xundubey iyo Rooble arrinkooda ha ku noqonina. Waa intaas muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka horna waxaan idin leenahay Fardowsa.